Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha sharafta, qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran channelka Rayxaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaynu ku baranaynaa caawa luqatu saxaafa, warar ka baxay telefishinada qaar ee ku hadla afka Carabiga ayaana ka soo qaadanay warbixintan uu daawacay saakay oo Isniin ah. Ciwaankeeduna waxa uu yahay Zilzaalu mudamirun yu'addi bixayaati almi'aat fi Turkiya wa Suuriya wa rafci xaalati alindaar ila almustawi araabic. Zilzaalun mudamirun, dhulgariir burbur geystay ayaa yu-addii waxa uu keenay ama uu galaaftay bixayaati almi'aat, nolosha boqolaal oo fi Turkiya ku dhaqan dalka Turkiya iyo wa Suuriya dalka Suuriya, iyo wa rafci xaalati alindaar, iyo sare u qaadidda waay xaaladda digniinta ah ay mas-uuliyiinta waddamadaasi ay sare u qaadeen, ayagoo geeyey ilaa mustawi raabic, heerka afaraad. Ciwaanku waxa uu yahay zilzaalun mudamirun, dhulgariir burbur geystay waay, yu-addii ayaana galaaftay oo baabi'iyey bixayaati almi'aat, nolosha boqolaal dadyow ah oo ku kala sugan fi Turkiya wa Suuriya, dalalka Turkiya iyo Suuriya, iyo wa rafci xaalati alindaar, iyo sare u qaadidda xaaladda ama heerka digniinta ah oo loo jeedinayo waa dadyowga ku dhaqan labadaasi dal ilaa iyo la geeyey ilaa mustawi raabic, heerka afaraad. Aan sii wadna warbixinta. Owda zilzaalun qawiyun, owda waxa uu galaaftay uu baabi'iyey zilzaalun qawiyun, dhulgariir xooggan, bixayaati almi'aat, nolosha boqolaal dad ah ayuu galaaftay uu baabi'iyey, fii Turkiya wa Suuriya, dadyowgaas ama boqolaalkaas oo ku dhaqan ama ku kala nool fii Turkiya wa Suuriya, dalalka Turkiya iyo Suuriya. Wa usiiba al aalaaf aakharuuna, sidoo kale waxa uu waxyeeleeyey ama uu dhaawac u geystay al aalaaf, kumanaan dad ah, aakharuuna oo kale, kumanaan kale dad ahna dhaawacyo ama waxyeelo ayuu soo gaarsiiyey. Fajra alyowm alithniin, subaxnimada Isniin tahay, fajra alyowm alithniin, maalnimada Isniinta subaxdeeda oo saaka ahayd. Waqad rafacat asuldaat aturkiy, waxay sare u qaadeen mas-uuliyiinta Turkiga xaalat alindaar, heerka digniinta oo dadka loo jeedinayo waaye, ilaa almustawi araabic, ilaa heerka afaraad ayayna gaarsiiyeen, alladii yashmulu, taa oo ay ku jirto dalabu lmusaacadati addawliy, codsi gargaar oo caalami ah in lala soo gaaro dalka Turkiya uu saameeyey dhulgariirkaas ama dhulgariirkaasi uu ka dhacay. Wa qaalat idaaratu dawaari waalkawaarith, waxay sheegtay hay-adda gurmadka iyo maareynta musiibooyinka ee Turkiya, ina zalzaalan biquwatin, dhulgariir xoogani oo qiyaastiisu ay tahay 707 darajaat calaa miqyaasi Richter, dhulgariirkaasi xooggan oo qiyaastiisu ay tahay 7.7 heerka cabirka qalabka lagu cabiro oo loo yaqaano miqyaasu Richter. Qalabkaasi markii lagu cabiray waxa uu gaaray dhulgariirkaasi xooggiisu 7.7 heer ama darajo ayuu gaaray. Daraba marka wuxuuna ku dhuftay Bizaarjiik, magaalada la yiraahdo ayuu ku dhuftay, oo ka tirsan biwalaayati Kahramaan Marcish, gobolka loo yaqaano Kahramaan Marcish ayay ka tirsan tahay magaaladaasi uu ka dhac dhulgariirka, waxayna ku taalaa junuubi Turkiya, koonfurta dalka Turkiga.
Dhulgariirkani gunta dhulka uu gaaray waxaa lagu qiyaasay calaa cimqi 7 kilomitiraat. Gunta dhulka uu saameeyey ama uu ka gaaray waa 7 kilomitir fajr alyowm, subaxnimada maanta ah. Wastamara zilzaal, dhulgariirka ayaa socday oo ka dhacay fii Kahraman Marcish, gobolka la yiraahdo, naxwu daqiiqa, in ku dhow daqiiqad ayuu socday dhulgariirkaasi. Watasababa, waxa uuna sababay uu keenay, fii dimaari casharaati almabaani, burburka tobanaan dhismooyin ah ayuu sababay. Wa fii xariiqin dakhmin, iyo dab xooggan inuu kaco ama dab weyn inuu kaco ayuu sababay. Waqad wathaqad maqaadicun musawira, waqad wathaqad maqaadicun musawira, waxay xaqiijinayaan waay muuqaalo sawiro ah, nushirat, oo lagu baahiyey ama lagu daabacay, calaa mansaati tawaasul, baraha isgaarsiinta lagu daabacay. Waxay muujinayeen tilka al adraar, dhibaatooyinkaas dhacay ayay muujinayeen muuqaaladaas sawireed ee lagu baahiyey baraha isgaarsiinta. Wa fii Suuriya, dalka Suuriya, daraba zilzaal, dhulgariirka ayaa ku dhuftay muxaafadaatin, gobolada, Xalab, gobolka loo yaqaano Xalab, wa Idlib, gobolka la yiraahdo Idlib, walaadiqiya, gobolka loo yaqaano Laadiqiya, wa Xamaad, iyo gobolka loo yaqaano Xamaad. Dhammaan waxay ka tirsan yihiin dalka Suuriya. Intaas gobol ayuu saameeyey. Wa shacara, waxaa dareemay, bizilzaal, dhulgariirka, sukaan fii kulli min Lubnaan. Sukaan waa dadweynaha oo ku kala nool fii kulli min Lubnaan, dhammaan dalka Lubnaan, iyo alaraadi alfalastiiniya, iyo dhulalka reer Falastiin, walyunaan, iyo dalka Griiga. Yunaan waa Griiga. Wa Qubrus, dadyooga ku dhaqan Qubrus ayaa dareemay. Wa Armenia, dalka Armenia sidoo kale dadka ku dhaqan way dareemeen. Wa Georgia, dalka loo yaqaano Georgia sidoo kale dhulgariirkaasi way dareemeen. Wal Ciraaq, iyo dalka Ciraaq sidoo kale waa laga dareemay dhulgariirkaas. Iyo sidoo kale waxaa laga dareemay wa bacdu almanaadiq fii Masr, iyo gobolada qaar oo ku yaala dalka Masarna dhulgariirkaasi ka dhacay saakay oo Isniin ah. Dalka Turkiga iyo Suuriyana waa laga dareemay. Waa tahay, aada u mahadsantihiin warbixintii koobneyd oo ku saabsaneyd dhulgariirkii ka dhacay dalalka Suuriya iyo Turkiga oo laga dareemay wadamo fara badan, dhibaatooyin badanna geystay. Intaa ayaana kusoo koobaynaa warbixintaasi. Aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.